Dagaallo xooggan oo ay iskaga hor imaadeen milatariga dalka Itoobiya iyo kooxda Faano ayaa saacadihii u dambeeyey ka socday magaalada Waldhiya ee gobolka Wallo ee dowlad deegaanka Amxaarada. Dhinaca kale, dowlad deegaanka Amxaarada waxaa ka bilowday qaraxyo lagu xidhahayo baabuurta ay leeyihiin hay-adaha ammaanka iyo shaqaalaha dowladda federaalka Itoobiya, waxaana maanta gaadhi qarax loogu xidhay madaxii maxkamadaha ee degmada Dhasay. Magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiyana waxaa ka furmay shirka golaha wasiirada gaashaandhigga qaaradda Afrika. Shirkani waxaa la sheegay in lagaga hadlahayo sidii Afrika ay qayb oga noqon lahayd sugidda ammaanka dunida ayna u tijaabin lahayd cududeeda. Waa kuwama wadamada aan ka qaybgelaynin? Soomaaliya ayaa ku matalahaya shirkaasi. Barnaamijkeenna ayaad ku maqli doontaan. Soo dhowaada daawadayaal, halkani waa Maanraac TV. Aynu ku bilowne, dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in wasiirada gaashaandhigga ee Afrika uu shir oga furmay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Shirkan oo hindisihiisu ay lahayd dowladda Itoobiya ayaa la sheegay inuu yahay kii ugu horreeyey ee noociisa ee ka qabsooma qaaradda Afrika. Shirkan oo furmay maanta ayaa socon doona 2 maalmood oo dambe. Haweenayda ah wasiirka gaashaandhigga ee Itoobiya, Marwe Caaisha Maxamed, oo kasoo jeeda dowlad deegaanka Canfarta, ayaa xustay in halkudhigga shirkani uu yahay Afrika oo midaysan, lehna cudud ciidan oo awood leh, qaybna ka noqota nabadda adduunka. Warbixintan waxaa lagu xusay in shirkani ay ka qaybgalahayaan wasiirada gaashaandhigga ee Afrika, saraakiil military, wakiilada dhanka ciidamada ee safaaradda Addis Ababa iyo khuburo aqoon u leh ciidamada iyo istaraatiijiyadda dagaalka. Warbixintani laguma xusin magacyada wadamada ka qaybgalahaya iyo kuwa aan ka qaybgeli doonin. Lamase huba inay ka qaybgeli doonaan wasiirada Soomaaliya, Eritrea, Masar iyo Suudaan oo xilligani iyagiyo Itoobiya dhex taallo xiisad colaadeed oo aada u qallafsan. Wasiir Caaisha Maxamed ayaa sheegtay in kulankani diiradda lagu saarayo sidii la isku weydaarsan lahaa waayo aragnimada iyo farsamada dhanka ciidanka iyo ammaanka ah. Waxay intaasi ku dartay in dadka shirka ka qaybgalahaya ay booqan doonaan xarumaha hay-adaha ammaanka ee dalka Itoobiya si ay u arkaan istaraatiijiyadda iyo isbeddelka hay-adaha ammaanka ee dalka Itoobiya ay sameeyeen muddooyinkii u dambeeyey. Wasiiradda ayaa ku faantay in Itoobiya ay tahay dalka xilligani ugu sarreeya quwad ahaan, militari ahaan iyo istaraatiijiyad ahaan dhanka dagaalka, iyadoo wadamada kasoo qaybgalay shirkaasi ku boorisay sida wanaagsan ee ay usoo ajiibeen, dhinaca kalena xustay in shirkani lasii wadi doono. Dowladda Itoobiya lama garan kara danta ay ka leedahay shirkan ay ka qaybgalahayaan golaha wasiirada gaashaandhigga qaaradda Afrika, balse waxaa loo badinayaa in uu yahay qorshe ay u diyaariyeen reer galbeedka. Dhinaca kalena waxaa arrintani lagu sheegay in ay tahay mid ay Itoobiya kaga hortegayso heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee dalalka Masar, Eritrea iyo Soomaaliya, xilli khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya uu cirka isku shareeray kadib markii Itoobiya ay heshiis la gashay maamulka Somaliland, kaas oo dhigayay in Itoobiya ay aqoonsato Somaliland, dhinaca kalena Itoobiya ay hesho bad iyo berri Soomaaliyeed, iyadoo arrintaasi ay dowladda Soomaaliya si weyn uga soo horjeedsatay. Dhinaca kale, lama hubo in shirkani ay ka qaybgeli doonaan wasiirka gaashaandhigga iyo sidoo kale taliyaha guud ee ciidanka maamulka Somaliland. Dowladda Itoobiyana ma aysan shaacinin lista golaha wasiirada ee ka qaybgeli doona shirkaasi. Wixii faahfaahinaya shirkaasi kasoo baxda gadaal ayaan idinkala wadaagi doonaa. Ee dowlad deegaanka Amxaarada waxaa ka socda dagaal xoogan oo ahliya oo u dhexeeya ciidamada militariga dalka Itoobiya iyo xoogaga Faano ee dagaalka kula jira xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka Faano ayaa iskaga hor yimid qaybo ka mid ah magaalada Waldhiya ee zoonka waqooyi ee gobolka Wallo ee dowlad deegaankaasi. Dagaalkan oo qaatay muddo 4 saaca ayaa xalay ka dhacay magaalada, sida ay sheegeen dadka ku sugan magaaladaasi. Laanta afka Axmaariga ee BBC da ayaa xustay in xogaga Faano ay gudaha u galeen magaaladaasi, dhinaca kalena ay la wareegeen fadhiisimo muhima oo ay lahaayeen ciidamada militariga Itoobiya. Waldhiya maanta waa ay xasiloon tahay sida la sheegayo, balse weli waxaa ka socda dhaqdhaqaaqa ciidamada, waxaana laga maqlahayaa rasaas goosgoos oo ay isku ridayaan dhinacyada uu dagaalka u dhexeeya ciidanka militariga Itoobiya iyo xogaga Faano ee dagaalka kula jira xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Xubin ka mid ah fallaagada Faano ayaa BBC da u sheegay in xalay ay mireen ciidamada militariga xeryo ay lahaayeen, dhinaca kalena ay halkaasi ka qabsadeen. Waxaa dagaalkani laga dareemay laba goobood oo kale ah Gondar Bari iyo magaalada Mjera oo ay ku yaalaan xeryo ciidan oo ay si weyn ugu xoogan yihiin militariga Itoobiya. Lama soo sheegin khasaaraha soo gaadhay labada dhinac, maadaama oo weli ay aaggaasi ka socdaan dagaallo xoogan. Dagaalada ay fallagada Faano ku beegsanayaan militariga Itoobiya ayayna sare u qaadeen saacadihiina weydaartay, iyagoo Goobo muhima kala wareegay ciidanka militariga Itoobiya. Dhinaca kale, dowlad deegaanka Amxaarada waxaa ka bilowday qaraxyo lagu xidhahaya baabuurta ciidamada militariga, hay-adaha ammaanka iyo xubnaha u shaqeeya dowladda. Guddoomiyihii maxkamadda Dhasey ee gobolka Wallo ee dowlad deegaanka Amxaarada ayaa lagu dilay qarax gaadhigiisa lagu xidhay. Malkuta Kababe ayaa u geeriyooday qaraxaasi, waxaana qaraxan loogu xidhay kursigii uu fadhiyey, halka darawalkiisii uu ka badbaaday. Arrintani horay oogama dhicin gudaha dowlad deegaanka Amxaarada, waana mid la mid ah qaraxyadii ay fulinhayeen kooxaha argagixisada ah ee dagaalka ka wada gudaha dalka Soomaaliya. Waxaana la sheegay in arrintani hadday sii socoto uu amniga dowlad deegaanka Amxaarada iyo guud ahaanba dalka Itoobiya faraha ka bixi doono. Itoobiya laguma aqoonin qaraxyo lagu xidho baabuurta dadweynaha, kuwa dowladda iyo sidoo kale kuwa hay-adaha ammaanka, balse arrintan ayaa si weyn maanta looga hadalhayaa gudaha dalka Itoobiya. Xaaladda dalka Itoobiya ayaa ah mid qasan. Xukuumadda Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaana ku guuldaraysatay in ay amni iyo kala dambayn kusoo dabaasho gudaha dowlad deegaankaasi. Bilihii u dambeeyeyna kooxda Faano waxay qaaday howlgallo ka dhan ah militariga dalka Itoobiya, iyadoo gobollo, degmooyin iyo tuulooyinba ay la wareegeen. Dhinaca kalena ay soo bandhigayeen kumanaan ka tirsan militariga Itoobiya oo dagaaladaasi ay ku qabteen, halka dowladduna war-saxaafadeed ay ku qabatay magaalada Bahardaar ay sheegtay in ay soo gebagabayn doonto inta lagu guda jiro sannadan. Balse kooxda Faano ayaa hadda la warinayaa in ay xidhiidh la samaysatay dhinacyada Tigreega iyo dowladda Eritrea, waxaana la soo warinayaa in magaalada Casmara ee dalka Eritrea ay gaadheen xubno ka socda kooxda Faano, kuwaasoo doonayo in ay dhexdhexaadin ka sameeyaan kooxda TPLF.
Is-afgaradkan Asmara lagu saxiixay oo saddex geesoodka ah, ma oran karnaa xukuumadda dhexe waxay Soomaaliya ku dhex tuurtay dab holcaya, marka waxyaabihii finiinkiisii ahaa iyo saamayntiisina Soomaaliya kusoo dhexdhacaysaa, hawaday kusoo jirtaa, marka markay soo dhacdo garoon kusoo dhacdo wixii ka iman lahaana lama oga? Sidaas ma u dhigi karnaa heshiiskan waxa ka soo baxay oo Dr. Xasan walaacaad aragti ka muujinayay, dadkii kaloo hadlay? Arrintaas maxaad ku macnayn kartaa, Xildhibaan Axmed Kooshin?
Wax kasta oo dowladaha lala galo waxaan u arkaa anigu irrelevant. Waxaan aaminsanahay sugidda amniga iyo xuduudaha ummadda Soomaaliyeed inay Soomaaliya keligeed sugi karto. Walaa Ruush baan ii sugayn, walaa Maraykan baan ii sugayn, walaa saddexdan iminka lala saxeexday baan ii sugayn. Waxaan aaminsanahay dadnimadii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed inuu iyadu waddankeeda ay difaacan karto. Waxaanan aaminsanahay si kastaba haddii cid kastaaba inoogu timaado inayna caawiyaan mooye ama wax inagu tartaraan mooye, inaanay horta waxba ka bedeli karayn xayndaabkeena, aanay waxba ka bedeli karayn, Soomaaliya ay tahay waxa qura wax ka bedeli kara. Taasaan horta principle aaminsanay. Waxaan filayaa inuu gebageba yahay. Laba arrimood baan rabaa inaan kaga sii tago oo doodaydii ugu dambeysayna waana ka baxaa. Mid waxa weeye tala aan usoo jeedinaya madaxda ummadda Soomaaliyeed, ama federaal ha ahaato ama dowlad goboleed ha ahaato. Saaxadda iyo miiska ummadda Soomaaliyeed ee siyaasadda waxa dhex yaalla saddex doodood. Dood waxa weeye niman le waanu goonay oo gooni goosada. Doodna waxa weeye niman le federaalism baanu rabnaa iyo dowlad federaal oo daciifa iyo maamul goboleedyo iyagoo awood leh. Iyo dood kaloo koodhanaysa dowlad central oo awood leh iyo maamul goboleed daciifa. Saddexdaa doodood oo miiska la isugu keeno oo laga heshiiye mooye, horta ha sugin inaanu ka dhaqaaqno halkaynu taagnay. Waxaan kula talinaya markaa madaxda Soomaaliyeed, ama hadday ku jiraan ama haddayna dhegaysanayaan, inay isku taxallujiyaan inay badbaadiyaan ummadda Soomaaliyeed iyagoo isu tanaasul, wadar ogol iyo wada lahaanshiyo ka shaqaynaya. Saddexdaa doodoodna miiska la isugu keeno.
Laakiin Xildhibaan Axmed, adigaa ku watee, soo uma muuqato saddexda doodood dooda la xiriirta federalismku inay xoog badan tahay, oo dalkiina hadda maamullo badan oo dowlado, weliba dastuurkii kumeel gaarka ahaa hadda kan cusub oo la qoray oo afartii cutub ugu horreeyey baarlamaanku uu meel mariyey golaha shacabku, anigu ma akhrin, laakiin kii hore ee kumeel gaarka ahaa ee qabyada ahaa waxaa ku qornaa dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Marka Madaxweyne Xasan Sheekhna teeramkiisii hore isagaa dhisay maamul goboleedyada qaybtood sida Jubbaland iyo Galmudug. Marka sooma muuqato aragtida federaalku inay awood ku leedahay saaxada oo gobollo badan dhismeen, kuwo kalena caalamka sitaan oo SSC ka mid tahay oo hadda rabaan inay maamul goboleedyo noqdaan, oo Muqdisho oo caasimadii dalka Madaxweyne Xasan uu ka mid ahaa dadkii u durbaantumayay inuu gobolka Banaadir maqaam yeesho?
Waa saxantahay walaalo. Aniga maan odhan doodahaasi ma jiraan. Waxaan ku idhin waa saddex doodood oo waddada yaalla, miiska yaalla, saddexdii oo u baahan in laysu keeno, meel dhexna laysugu yimaado. Doodaha federalismku Qaybana way ku adag tahay oo federalismka la xoog weyn, qaybana federalismka ayaa ku yar oo waxay rabaan a Somali state powerful oo centrally powerful ah. Haddii la isu keeno, waxaan aaminsanahay Soomaalidu weligeedba geed hoosteed bay ku heshin jirtay, in meel dhexe la isugu iman lahaa, wax lagu heshiin lahaa. Laakiin saddexda doodoodba waa doodo valid oo meesha yaalla. Kuwa haddaan la isu keenina, waxaan aaminsanahay oo aanay madaxda Soomaaliyeed intaana inay liqdo their own ego, inay liqaan madaxda hadda inoo joogta iyo kuwa inoo soo socdaaba, intay liqaan Soomaali meel isugu timaado, saddexdaa doodood iyo laga heshiiye mooye, horta isqabqabsigaasaynu weligan ku jiraynaa.